Weerarka ay Xuutiyiinta Yemen ku qaaday magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka muxuu xambaarsan yahay, muxuuse ka dhigan yahay? Muddo ka yar 24 saac, Xuutiyiintu waxay sheegeen in ay markii labaad ay duqaymo la eegteen waddanka Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi. Tani waxay ka dhigan tahay in gantaalada iyo sawaariikhda Xuutiyiinta ay gaari karaan waddanka Imaaraadka xilli walba, khatarna ay jirto. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in arrinta Xuutiyiinta iyo dagaalka Yemen ay safka hore kaga jiraan arrimaha horyaala madaxweyne Biden ee uu rabo inuu wax ka qabta sanadka 2022-ka. Wuxuu intaasi ku daray inay cambaaraynayaan islamarkaana ay aada ugu xun yihiin weerarada lala beegsaday magaalada Abu Dhabi. Weerarka ayaa loo geystay garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Abu Dhabi oo hadda uu ka socdo dhismo lan rabay in lagu yareeyo mashquulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi. Waxaa ku dhintay laba qof oo shaqaale ah oo la sheegay inay u kala dhasheen waddamada Bakistan iyo Indiya. Weerarka ayaa loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha wadin oo laga soo diray waddanka Yemen gudihiisa. Weerarka ayaa wuxuu sumcadil ku yahay waddanka Imaaraadka oo leh xarun ganacsi oo adduunka oo dhan uu ka dukaamaysto, isku xirta adduunyada inteeda kale, loona dalxiis tago. Tani waxay shaki badan ku abuuraysaa haddii Abu Dhabi ay sii ahaan karto mashruuca dalxiiska iyo maalgashiga ee caalamka, iyadoo xilli walba lasoo weerari karo. Weerarka ayaa dhinaca kale wuxuu taageero siin karaa dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga oo dagaalka kula jira Xuutiyiinta reer Yemen ee taageerada ka hela waddanka Iiraan. Waxaa xusid mudan in ciidamada Yemeniyiinta ee loo yaqaano Camaaliqada ee taageerada ka hela waddanka Imaaraadka ay maalmo ka hor qabsadeen meelo badan oo muhiima oo ka tirsan gobolka Shabwa ee hodanka ku ah naftada. Imaaraadka waxay Maraykanka ka dalbadeen in Xuutiyiinta lagu daray liiska argagixisada ee Maraykanka uu dhowaan filayo inuu soo saaro. Xeelleerayaasha dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha ayaa qaba in weerarka Xuutiyiinta ee Imaaraadka uusan saameyn ku yeelan doonin Imaaraadka oo keliya, ee sidoo kale uu saameyn ku yeelan doono isu socodka ganacsiga, gaar ahaan naftada, iyada oo la xasuustay in maalmo ka hor Xuutiyiinta ay afduubteen doon laga lahaa waddanka Imaaraadka oo ay sheegeen in ay hub u siday ciidamada Yemen ee isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka uu taageero la dhinaca ah. Imaaraadka iyo Sacuudiga waxay ku khasbanaan doonaan in ay waddamada galbeedka ka soo iibsadaan nidaamka difaaca hawada sare oo burburin kara gantaalada Xuutiyiinta inta aysan soo gaarin magaalooyinka Riyaad iyo Abu Dhabi. Haddii kale magaalooyinkaasi laga dhigi doono kuwo mar walba u nugul weerarada Xuutiyiinta. Waxaa wadahadal dhinaca khadka taleefanka uu dhex maray taliyaha ciidamada Maraykanka ee gobolka iyo taliyaha ciidamada ee waddanka Imaaraadka, waxayna ka wada hadleen sidii la isaga gaashan lahaa joojinta weerarada Xuutiyiinta ay ka geysanayaan waddanka Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamada Maraykanka ee jooga waddanka Imaaraadka ee horey usii ogaayeen weerarada Xuutiyiinta ayna galeen gabaadyada ay kaga gabadaan xabadda, taasoo haddii ay run noqoto arrinta uga sii daraysa, meeshana ka saaraysa iscaawintii u dhexaysay labada dhinac. Afhayeen u hadlay isbahaysiga wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa sheegay inay bilaabayaan weeraro dhinaca cirka ah oo ay ku qaadayaan meelo ay joogaan Xuutiyiinta si loo joojiyo weerarada Xuutiyiinta. Wuxuuna afhayeenka intaasi ku daray inay ka go'an tahay in ay rabaan in ay Xuutiyiinta meesha ka saaraan, isaga oo bogaadiyey horumarada ay ciidamada lugta ee Yemanta ka sameynayaan dagaalada ka dhanka ah Xuutiyiinta. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa sheegay in isbahaysiga Imaaraadka iyo Sacuudiga uu weerar ku qaaday dhowr goobood oo ka tirsan waddanka Yemen, gaar ahaan Arxab, Sanxaan iyo waqooyiga magaalada Sanca ee caasimadda u ah waddanka Yemen. Afhayeenku wuxuu intaasi ku daray in weerarkoodii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen waddanka Imaaraadka maalinimadii Isniinta ay ku beegsadeen saldhig militari ee lagu magacaabo Dafra, kuna yaala koonfurta magaalada Abu Dhabi. Wuxuu yidhi waa goob xasaasa, si weynna loo ilaaliyo. La taliyihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga, Saalim Alyaami, ayaa yidhi Xuutiyiintu waxay rabaan inay cabsi geliyaan Imaaraadka, waana midaan dhacaynin. Imaaraadku waxay awoodaan inay joojiyaan goobaha ay ka soo dhacayaan gantaalaha Xuutiyiinta oo meeshooda lagu burburiyo, ayuu yidhi. Waxay ahayd shalay markii afhayeen u hadlay Xuutiyiintu uu waddamada galbeedka iyo shirkadaha waaweyn kula taliyey inay isaga baxaan Imaaraadka oo hadda hadaf u noqday Xuutiyiinta. Afhayeenku waxaa kale oo uu sheegay haddii Imaaraadka ay ka baxaan Yemen ay iyagana joojin doonaan duqaynta Imaaraadka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Xuseen Amiir, ayaa sheegay inay horay uga digeen dalka Dagaalka dalka Yemen, wuxuuna sheegay in arrinta Yemen lagu xallin karo oo keliya wadahadal. Wuxuu sheegay inuu welwel ka muujinayo in dagaalka uu ballaartay, islamarkaana uu gaaro gudaha Imaaraadka. Imaaraadka wuxuu ka mid yahay wadamada ugu degan mantiqada Carabta, isaga oo ka badbaaday gugii Carabta ee dhacay 2011-kii. Sidoo kale wuxuu ka badbaaday qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira gobolka Bariga Dhexe. Laakiin wixii ka dambeeyey gugii Carabta, waxaa la sheegaa in Imaaraadka uu faragelin badan ku sameeyey wadamo badan oo caalamka, gaar ahaan wadamada Carabta, isagoo lagu eedeeyo inuu fishiliyey fikraddii ka dhalatay kacdoonkii guga Carabta. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa Xuutiyiinta, oo ah koox Shiicaha oo yaraan taageero ka helaya, kula dagaalamaya gudaha waddanka Yemen si ay awoodda ugu soo celiyaan dowladda magaalada Cadan lagu ilaalinayo ee Cabdirabbi Xaadi Mansuur uu hogaaminayo. Waxaa xusid mudan in waddanka intiisa badan ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Sanca. La arki doona halka ay ku dambayso dagaalka Xuutiyiinta, Imaaraadka iyo Sacuudiga u dhexeeya.